Waxaan ogaaday in ay suugaanta Soomaalidu ay dhinac ka raran tahay, tix iyo tiraab intaba, oo ayan dheelitirnayn. Dheelitirna waxaa la yiraahdaa, dheeli waxaa la yiraahdaa marka hore waxa dhinac u janjeera oo aan isku hagaagsanayn. Dheelitirna waxaa la yiraahdaa waxa isla siman ee aan kala dhicin ayaa la yiraahdaa. Deegaano gaar ah iyo dad gaar ah ayaa laga qoray suugaanta.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka La Tacaarafu. Barnaamijka La Tacaarafu madaxa gaartay waxaa marti igu ah Cali Maxamuud Axmed oo ku magac dheer Ustaad Boojac. Ustaad Boojac, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tacaarafu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa ku dhowahay Litacaarafuu, waana ku bogaadinayaa howlaha ay qabtaan, ay bulshada u hayaan iyo qaabka ay maaragtay dadka ugu gudbiyaan inuu yahay qaab aada u wanaagsan oo milgo leh oo qurux badan oo mar walbaba xasuusta dadka deegaanka iyo dadyowga kale ee dhegeysta kaha qabtira waxyaabaha la xiriira waxyaabihii hore ee la ilaaway oo inta badan aad is leedahay armay dadka ka baxeen qalbiyadooda, oo abwaanadii hore iyo aqoon-yahanadii hore iyo odayaashii hore waxyaabihii ay maaragtay laabtooda ku kaydsanaa ee maalin walbaba qabriga loosii qaadayo inay wax ka reebaan ayaa maaragtay aniguba aan ka mid ahay in wax layga reebo. Sidaas darteed ayaa muxuu ahay ayaan ugu bogaadinayaa hawsha ay hayaan iyo shaqada ay qabanayaan.
Aad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Ustaad Cali Maxamuud Axmed waxa uu qoray buugga Dheelitirka Suugaanta Soomaalida. Buuggaas ayaanu jecelnahay maanta intii karaankeena inaan isla qaadaa dhigno. Ustaad Cali, marka hore kusoo dhawow mar kale, sharaf ay tahay inaan mar labaad kulanno. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood oo aan kala soo baxay buuggan aad qortay ee Dheelitirka Suugaanta Soomaalida wax kaa weydiiyo. Su'aasheeda ugu horreysa waxay tahay, maxay tahay ujeeddada aad buuggan u qortay ee la magac baxay Dheelitirka Suugaanta Soomaalida?
In ay ka faa'iideystaan dadka Soomaaliyeed ee aad moodo in af Soomaaligii iyo suugaantii dadku ay ku hadaaq barteen, oo qofku markii ilmuhu markay yaryar yihiin oo la daadihinayo waxaa afka loogu tiraa dhaqanka iyo suugaanta hadba heerka ay joogaan. Sidaas darteed, maadaama ay jirto habac oo maaragtay afka ah, afka Soomaaliga nooleyntiisa habac uu ka jiro, ayaan waxaan go'aan ku gaaray in aan dadkayga u gudbiyo buuggan oo ay ku qoran yihiin suugaan tix iyo tiraabba leh. Waxaa jiri jiray dad badan oo wax ka qora suugaanta Soomaalida oo leh shisheeye iyo sokeeye intaba leh. Waxaa laga yaabaa waxay u badan tahay inay ka gaabiyeen in ay dheeli tiraan suugaanta Soomaalida. Waxaan ogaaday in ay suugaanta Soomaalidu ay dhinac ka raran tahay, tix iyo tiraab intaba, oo ayan dheeli tirnayn. Dheelitirna waxaa la yiraahdaa, dheeli waxaa la yiraahdaa marka hore waxa dhinac u janjeera oo aan isku hagaagsanayn. Dheelitirna waxaa la yiraahdaa waxa isla siman ee aan kala dhicin ayaa la yiraahdaa. Deegaano gaar ah iyo dad gaar ah ayaa laga qoray suugaanta. Waa la dhihi karaa gaabisay ahayd, maadaama dadka Soomaalida ahu sida ay kugu gola fadhiistaan oo ay wax kuugu sheegaan ay adag tahay. Deegaanada qaarkood ay adag tahay inaad qofka wax ka qortid, maadaama waddankeenna uu ragaadiyey gumaysi. Waxa waaye qofkii qalin iyo waraaq wata waxaa la leeyahay, waxaa lagu malaynayaa inay qof wax ka qoraya oo qof kale wax ka uga sheegaya inay tahay.
Saas darteed dadkii waxay noqdeen wax laga qorayay dad fiigsan oo muxuu ahaa say kuugu fariistaan oo ay wax kuugu sheegaan ay aada u adag tahay. Dagaalo sokeeye, waxyaaba kale oo maaragtay hiirtaanyooyin hore oo dadku ay ka dhexey jirta, sida maxaan ku iraahdaa dhiigga iyo dhaqankaba, waxyaabo badan ayaa jiray. Saas darteed Soomaalida waxaad moodaa weli dhaqankii aasaasiga ah ee hore oo ma aragtay laysku dhowri jiray oo xigaalada iyo xididnimada haddii laga reebo iyo meginta, in meelaha kale ay weli u baahan tahay in la madani laga dhigo oo qofka marka yaa tahay uu ku leeyahay markaad wax weydiinaysid, qoladee tahay uu ku weydiinayo, meesha aad ka socoto iyo waxa cidda aad maaragtay aad wax u raadinayso, uu u malaynayo inaad ujeedo kale aad leedahay, adigana ay kaa tahay inaad nooleyso afkaaga iyo dhaqankaaga.